Dhahee wallaahi hadduu Jabra iga soo horbixi lahaa eed ama habar yar, ninka Jabra la dhiilgaraynaya ka sheekeeya.
Hadda way iska daadin Jabre.
Dee goortuu wuu dee asagaa dar alla u cararay.
Dhegeyso, intana asaa iska cararaya aniga, laakiin ilaa iyo hadda halka eray aan la yaabanahay ayaa waxay tahay qofka markaad aqoon isku leedihiin uu intuu kaamiro soo qaato uu ku soo cayo, waa dhihi kartaa, ma ogtahay, hebel wuu iqiyaama, dhabarku iga toogto, waa dhihi kartaa, ma ogta? Laakiin qof aada aqoonin ka sheekay ejkiya ka daba imaaday dhaqdi holanay ejkiya kaa daba imaaday. Haa, aada u weyn aniga, laakiinse waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya geedka ila gaartisaan kula gaarayaa. Uqsim
Waxaa ka haray khaniiska khaniis ku dhalay saas hiidkaaba gaarsiisay.
Geedka ila gaartid ayaan kula
One minute baa hiidka ku gaarsiisay, one minute baa hiidka ku one minute baa hiidka ku gaarsiisay. Maxaa u malayn lahayd haddaa?
Miyaa ma anaa isoo raadsan dhahay? Ma anaa magaceyga sheeg sheeg dhahay? Ma anaa weligiis raadsaday yaa?
Mideed kale waxaa ka daran taqaanaa. Mideed kale waxaa ka daran kuwa adiga jifi ahaan hoose kula sheekaysa, kula sheeganaya baaba u riyaaqa meesha dhihi lahaan war gabadha noo daa ay dhihi lahaayeen ama adiga ku garab istaagi lahaayeen, ayagii baaba u sacabinayo qolka u saaranba.
Wuu sheeka kuu hayaa, dhegeyso. Aniga qabiilkeyga waa taqaana, kuma baray soo maaha?
Yes.
Aniga inaan reero qabiil ahaynna waa ogtahay.
Sax.
Aniga qarannimada iyo soomaalinimada iga badan.
Si fiican.
Ani Soomaali oo dhanna waa aaminsanahay inay wada siman yihiin, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxba mataqaanaayo, aniga qabiil iima tarayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Si fiican.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, aniga kuwa dad ii xiga waa janaraalo, hadda kuu sheegaya.
Waa ogha.
TikTokna kama dhex qayliyaan, hadda run kuu sheegaya. Anigaaba TikTok diga celceliyaaba oo maxaa ku geliye iyo maxaa sheekadan ku geliye la idhahaaba, ma fahmaysaa? Marka aniga team no qabiil, shaashadda ha laga wada dhigo.
Shaashada garaaca dee, maxaa idinka khaldan?
Shaashadda ha laga wada dhigo, aada u weyn.
Yaa shaashada garaaca.
Yaa Xaliimaan la hadlayaa, markaa naag tahay Soomaali dhinaceed waa ka dulmaysa.
Shaashada garaaca dee, maxaa idinka khaldan?
Qabiil waxba kuma heshid, iska ilo. Aniga nimanka shaqadeeda maaha, weji aan ninka leeyahay malaha, haddarun kuu sheegaya. Dumarnimada wax kasta ilaga weyn, ama isku qabiil ahaano ama aan ka kala qabiil ahaano, aniga soomaalinimada ilaga weyn wax walbo.
Aada weyn adeer macaan, weliba soomaalinimada waa u qalantaa because of maantay dhalinyarada nooc kasta ay yihiin, dhalinyarada nooc kas qabiil kasta ay yihiin, fartaay saaxiib baa la taha maantay garabkaagay anytime kuusoo istaagi karaan, soo ma ogid? Anytime bay garab ku siin karaan oo markaas hadda uu kugu caynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa inuu haddaa maantay aa garab uga baahtid gacan libaax ku siin karo.
Dhegeyso, oo maarkaas uu hadda sheeg sheegayo, markaan wadanka soo galay ninkii ugu horreeyo fanaano lasoo heesa Omar uu ahaaba.
Exact.
See ku dhahay hees qaraxda ninkii ugu horreeyay alla qaado Omar uu ahaa.
Exact.
Omar aniga isku ceesh isku meelaa wax kusoo cunay oo isnaqaana, dad isla soo jabaana.
Waxaa ku leeyahay barada caloosha.
Daraamada waa noo gelaya, wax yar kadib waa noo bilaabayaa.
Haye, ku soco. Haye.
Aniga been kuuma sheegayo, aabbahay iyo hooyaday waa 20 jir, waxaa la iigu soo koriyey waxbaro, cun, cab, make money, dadka ka dhex muuqo. Laakiin aniga layguma soo korin kaamiro qaado oo inta dadka hor fariisatid waxaa dhahdaa anoo in hebela laa ilmihiisaa nala faca qofka nacaynaya anaga kulaha 3 sano igu weyntahay adduunka dada iska aaminaya.
Laa mideeda kale da' kasta waa la faac, da' kasta abaayo. Haddana mid baan ku weydiinayaa, bal fiiri hal mid, hal wax yar dhagahaaga isii. Qofaan shiiq cafin oo gabar cafin oo diin cafin oo waxba cafin oo ilaahay nacaladiisa ku socoto oo halkaa fadhiya oo 70 sano jir ah oo ku haya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, heblaayaa lasoo qarxiyey, heblaayaan candhadeeda hayaa, heblaayaan siilkeeda hayaa, hebel baan ninkii naagtii furay, Heblaayaa ninkii furay, hebel hooyadiis baa soo helay. War waa 70 80 sano, ilkihii waa bololeen. Saacadan baa waxaa la cabayaa buufin, markaas carabkii ta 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 ta. Balaad waxaa ka sheekeeya.
Meeqa gabdhood
Dhiiri waxaa kaaga sii darante, waxaa kaaga sii daran 99 nacamle, 99 nacamle baa qolka u saaray. Heblaayo ku soco sug hee.
Markaa dhex galo qof gaajaysan gob maaha.
Waa kuwa u saaran.
Waxaas dhan u nacmaleynaya ujeedid waa dadku wax u
Waa kuwa u saaran.
Laakiin ballan waa next trip safarkayga xiga markaa Soomaaliya imaado, wallaahi ummadoo dhan aan ku dhahay, wallaahi bilaahi, inta ummadda sadaqada ku baxdaan ku dhahay, wax wada deeqa inaan ku bixiyo dhididkayga oo xalaal ah anaa ku bixinayo. Teeda kaleeto maarata qofaa meesha lasoo saaranaa waa la caawinaa lagu dhahaa. Anigaa la habeenaa arka moogta qofaa kuwa koonis qolkii ku qaqaadanaya inta iga qaataan inta akoonkay kusoo dhacdaba ka badneedba.
Laa ilaaha ila Allah.
Iyaga loo dirayay boonuska ka shekeyaada inta qolkayga kusoo dhacdaaba ka badneedba.
Axay ah bala ku cayaadhay.
Geesiyad ha liisoo qoro, Carweelo iisoo qora, magac oo bedelinaya farta Carweelo a ka dhiganaya dumarlaannimo. God bless Finland.
Ya.
God bless Finland mataqaana.
Kaaga daranki inta u nacamlayso oo dhan ma aragta, inta u nacamlayso oo dhan ya.
Taariikh ila soo galaa shaarbaha ka taagaya. God bless Finland, God bless Finland mataqaana Scandinavia, God bless Finland aada u weyn. Haa, Carweelaha liisoo qoro. Haa, because of annaga wadan waxaa ka imaana dumarka aaba xaqooda la aqooninba, dumarka la caayo, daamanka laga madoobeeyo, la dilo, la jiro xumeeyo, ceeb loo yeelo, ayadoo la kufsaday aan la guursanin oo ninkii kufsada tobanaa kala guursaday ilmo ka dhaldhalayo. Maya, meeqa gabdhooda la kufsado social media la keenay. Maanta mustaqbal la-aana haysa, nin guursaday la-yihiin, nimankii kufsadana naagaha ay wada guursadeen ilmaa loo dhaldhalayaa.
Alla waa dulmi cad ka sheekee.
Imagine.
Waa dulmi cad, ilaah kugu dhaarshay, balka sheekee.
Imagine.
Axay ah.
Aniga
Teeda kale wuu ku tuugsadaa moogta. Hadda gabadha ma garanaysaa, ma xasuusataa gabadhii Fahiima miyay ahay mise Fahmo, maxay magaceedii? Fahmo fiicanay, ma xasuusataa, ma maqashaa?
Haa, waa maqlay ninkii saa ku sameeyey waxaa laga yaabaa 10 cunug inaa loo dhalayo.
Fahmo fiicanay isugu tuugsanayay. Fahmo fiicanay si ugu tuugsanayay oo ugu tuugsanayay oo ugu tuugsanayay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxay ku dayacan tahay Nairobi. Maalintii inuu ku tuugsada ka qabato qolku soo saara uu ku tuugsanaa.
Taas waxaaba kasii daranbo maamada weyn uu dadka hortooda keeno oo 1900 eber eberti wax dhac ka waran intuu soo qofuu dadka hortooda keeno miiskuu ku shidanaya halahaas.
Shukulaatada makaa dhamaata? Ana Shukulaataasoo ku haystaa shukulaata.
Shukulaatada biyo iga noqotay. Biyo iga noqotay. Sug, moobeelka aa soo qabsaday, moobeelka iga dhac. Hal video waxaa daawanayaa oo layga jafayo, hal video layga jafayo.
Markaa daawatay kugu soo baxay.
Laakiinse aniga waxaa u sheegayaa dadka i daawanaya.
Waa la aroosay, yaa aroosay?
Shaashada garaaca live callkaasna ii qarxiya. Aniga hal mida idin sheegaya, halka mida idin sheegaya mataqaanaa, farta is urwa isbarta. Aniga ninkii igu soo qaldoomaanay wallaahi waa fanaan, waa yaal, waa ugama xishoonaya. Aniga geedkaa la gaarayaa magaalada laigu soo deysta 20 jir magaalada lagu soo deystaa ahay. Inaan madaxayga hoos u dhigo ama nin aniga aanan aqoon u lahayn inaan mataqaana u nacamlayo layguma soo korin. Taas ku tashta, taas ku tashta. Hal midaa kuu soo harta, balaagmaan baa kuu soo haray. Balaagmaan buu ku dhegeysanaya qolka markaa saarneed. Wax fiicana samaysa, laakiin waa ogahay ani waa yartahay, wiil yaraa tahay weli. Aniga ani adiga ma yirid, laakiinse asaga waa ka yartahay. Hadda kuu sheegayay markii su-aalaha Dhegeyso, asaguu ka yaryahay, asaguu ka yaryahay.
Balaagmaan baa yar. Maa isagu ka yaryahay, nagama yara. Haye wad dusa naga weyneyne.
Laakiin Aniga dhiigga aan kuu shubay iyo walaaltinimada aan kuu huray igama aadan soo bixin.
Doqon baa noqotay hadda kuu sheegayay. Waryaa, waryaa, aniga gabar walaashaa oo kaa weyn ah, anaa isku qiray inaa kaa weyna, gabar walaashaa kaa weyn TikTok oo kaa kala dansan baa aniga ku wax qorshe kuu agaasimay.
Na waxaa weliga iyo Allah iyo abidka wax lama sheeg sheego. Saasaa loo fiirshaa.
Sug hadda, sug, wuxuu dhaha kuu sheegayay inta aniga mataqaanaaye xamaasadiisa u abuuray buu maanta markuu qolka tegay yiri, maxay ahayd hadalkii aan maqlay? Muxuu ahaa? Yacni fartaa kuu imaato naa waxaa laga rabay intuu dhaho farta waa walaashay, aniga waryaafaareeda ka baxa. Ma fahmaysaa?
Haa, walaaltinima isku aragnaa.
Waxbuu isxijinayaa. War ani balaagmaan baa soo dhoocila aqaan, aniga ma ahan qofaa TikTok ku bartay asoo dhoocil yariisa baa aniga Sweden markaa Stockholm imaa jiro meelaha ciyaaraha iyo wax daadaawo jira aa aqaanay.
Mhm.
Ma fahmaysaa? Ma ahan aniga qofaan social media ku barta ma aha, laakiinse waxa aniga iiga muuqatay meesha
Exact. Shaatigii loo geliyay buu mid ka sii weyn gashta.
haa, waxa iiga muuqatay inuu odaga ka cabsanayo. Ma fahmaysaa? Ya.
Wuxuu uga cabsanayaa mataqaanaa?
Wuu ka cabsanaya, waxba ma sheegi karo.
Sababta uga cabsanaya mataqaanaa? Wuxuu isleeyahay lacala haddaa game soo dhegsatid ha kuu ololeeyo, waxa kuu diro. Wallaahi wax kale ma aha, believe me or not, believe or not, hadda maqle wax kale ugama cabsanayo.
Odagaas negative-ka eh walaal, yaa waxba kuma ololeynayo. Dhalinyarnimadaada fuul, qabiil waxba ma taro. Dhalinyarnimada, wallaahi wabilaahi wataala, dhalinyarnimada iyo qarannimada wax ka macaan ma laha. Aniga been kuuma sheegayo, qabiil aan saaxiib la ahayn.
Halkaan jooga eyga foosha xun oo tiibijada inuu qabo loo qabay. Na aniga wuxuu dhahay mataqaanaa farta ka dhacaysa tii ku soco, tii ku soco.
Markaas waa hadhow, markaas waa hadhow.
Wallaahi oo bilaahi taa sug fartahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noola iga af xun inuusan dunida joogin, inuusan dunida joogin qof ka af adag oo ka dhaqan xun oo ka cay badan Xuseen Oji ma lahan. Xuseen Oji baa waxaa la soo qabsan jira life, markaas saytaa ula caytami jira. Intaan kusoo qabto baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTok wallaahi toos baa ugu guuraysa ah. Diinta Allah iga saaro. Ku soco. Aqoon baad ii lahayn. Ku soco farta.
Marka abayo waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, annaga TikToka daacdaacsiaan usoo galnaa. Horta aan war ku siiyay, TikTokan la sheegayo daacdaacsiaan usoo galnaa. Naaga Ilaahay ka taxadiraan annaga dumarlaanimadana saarana. Haddana kuu sheegay aniga gabar Soomaali.
Waxaaba kaaga daran shaatiga weyn oo isa siinayaba. Maba dhahayaba gabadha gabar walaashaya oo aan isku kala kacsanaynay weeyaan. Waxaan maxaa anigu gabadha naayaabal adduunyada aabaheed wastaara nacalaa tiibijada kula ekaatay tiibijinoo qabaa moodaa.
Manin
Haye, ku soco.
Midna awal faa'iido lahaa, ma nin Soomaaliya awal faa'iido ka sugayso?
Naabal adduunyada aabaheed wasta arag. Ku soco.
Markaa soo gacmo qabatida kugu soo kala qabanaya, ma nin Soomaaliya? Gabdhaha Soomaalida iska garab iska beer jilicsan moogta. Ma nin awal faa'iido ka sugayso?
Ku soco saaxiib, ku soco.
Sakiirka yarka oo la dhalay aa kugu soo kala fireynaya. Miskiina tahay wallahi.
Ama isku qabaaba lejankeenii camal oo kalaa.
Hadde.
Lejankeena la iska dhigayaa.
Haa.
Lejankeen cid gaadha ma laha. Soomaali oo dhan xitaa laga dhexelmayo. Haddaa saa u baarto wallahi inaad ka dhexelayn. Qof u dhigma ama la taytal ah wallahi inaad Soomaali haddaa intaa saa Soomaali intaa dhex maanta dhex martid qof la mid ah ama xataa agtiisa istaagi kara inaysan ku jirin.
Waa yaaban yihiin hadeerta reer commenti. Lajankeeni ay ka yaaban yihiin, of course. U qir abaa waa legend.
Lejan lejankeeni weeye runtaa fiican. Haa. Soomaali haddaa saa u dhex istaagto wallahi inaad ka helin qof la mid ah.
Awoodda dumarka laakiin awoodda dumarka laakiinse waa inay fahantaan. Fahmi maysan, gabdhaha ayaga isliidaan bisla waa la jankeena. Aada weyn, aada weyn. Aniga waxaas camal waa igu socdaan. Oh my God, legend ya.
Yeah.
Fiiri. Waxaa war iga siisaa sheekada romantic dib u soo laabanaynaye. Abaa Shaaruqa maa dareemeys maalinta saa kor lagu qaaday iga dabageey inuu Shaaruqaas dareemay.
Ani dhan hawahaw ani wallaahi bilaahi tallaahi ilaah ku dhaartay waxaa isku maleeya bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa hadda fideoga markaan daawado Adduunyo kala istaagaa.
Laakiin Salma waa qoslaysay, maxaa? You were very happy.
Maxaa happy u haa waaya?
Bismillahi raxmaan.
Waay happy u ahaa waaya, daa xanaaqi lahaa.
Dhegeyso, saarna ugu falanqoo karnaa maahano.
Waan alduubaya.
Ha, laakiin se adi anaa kuwa falanqada anaa kor ka maraya, laakiin se waa ka falanqoonaynaa.
Ku soco.
Dhegeyso. Horta adi waa dareemi karaa markii saa lagu soo qaaday, waxaa aragta nin timo iskugu xiran yihiin gadaal, haddana kolka dhulka laga soo qaado kor loo soo qaaday. Ma isdhahday aniga Kajal aa tahay, asna waa Shaaruqan, wax ma isdhahday?
Aa, wax kale ma sawiranayna.
Haye.
Wallahi bilaa wax kale ma sawiranayn.
Kajal, Shaaruqan, adaa haddana si u yeesha, ka waran?
Laakiin maxaa u xanaaqda? Videogaas hidkaa ku gaaray.
Bismillah.
Wax arkaa leh jiim ba aaday, hal sac ba jiim aaday, hal sac jiim la aaday oo lagu catoobay, xagee ku aragta?
Dhegeyso, na anigu ma cayilin horta kowdhe, laakiin iska khafiifanay, nin dabiiciya iska qabaa kowdhe, laakiin weligaa horta adoo careysan moogtaa go'aan lama qaato. Adoo saaid u faraxsan go'aan lama qaato. Fiidiyogaas maalintaa soo boosti garaysa. Caradii ka kacda waa caradu maanta, maxaa la waa maanta awoodu intuu balaagmaanbu u koray qolka odaygii caloosha weyna u qoqoslay u dhahay moogta. Moogta horta.
Sax.
Waa tala dhahay.
Caradu ka kacdaa.
Ilaana ugu tagtay waata hadda lagu soo nabay muu jeedino.
Haa.
Wax kama sayrsii asoo meesha jooga inaa qabtaa balaagii kan fiidiyo dalaq.
Qodobo istaaqro.
Ma ka dambeeyey?
Adigoo maxaa u dhihi weyda kurtunkan iqaad hadda maantay kugu dhex basanaya?
Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamed naaya.
Waa ku qaadin kula carar.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi aniga hadaa booska aan ku jiri lahaa mid baa dhihi lahaa iqaad calaa forjo.
Walaa inaan dhihin anoo horta ninaan rabin iqaad maba dhihi karin.
Waa sax, halkaasa challenge ka jira.
Nin aniga aanan la socon oo xiriir iga dhexaynin oo niyadda aan ka rabin iqaad maba dhihi karaba abaayo.
Soo maahan?
Bismillahi raxmaan
Maxaa fidiyo aad qaylinaysa bis alla farta markaa xanaaqdi, bismillaahi raxmaani raxiim, dadka aan waxba la kala ana ma ogtahay xanaaqayga iyo caradayda iyo farxadayda horta waa iska qoslaa inta badan, lianna waxaa u qoslaa ma ogtahay dunida maanta la joogo dhoola cadayn inaa ku martid waa waajib. Xaalad kastoo aa ku jirtid waa inaa dhoola cadaysid. Haddaada dhoola cadayn aday kaa jaran taha. Anu dhoola cadayntaasaaba ku noolahayba, laakiin ani xanaaqayga iyo